Waxaa dad badan isbitaal kusoo booqda maanta anay ay haysataa kowdha bini aadanka intaasaa loo soo jiraa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebookeena isla Maxamed Ayaan. Maan haddaad nagu cusubtiin, gacmo fur kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, siina share garay. Fikirkiina mawduucan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad mahadsantiin daawashada muuqaalka sidaad mar walba waqtiga noo siinaysaan. Marka hore, saaxiibayaal, saad hordhacba kusoo aragteen, waxaan caafimaad alla weydiinaynaa walaalkeen Aruush oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u isticmaasha barta TikTok, islamarkaana barnaamijyada diiniga ah iyo wacyigelinta ah kusoo gudbiya bartiisa TikTok. Aruush ayaa wuxuu soo dhigay muuqaal aad soo aragteenba oo aad dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda u taabtay. Waxa uu sheegay inuu aad u xanuunsan yahay, uuna u baahan yahay ducada bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Adigana ka mid noqo, insha Allah, dadka u duceynaya, maadaama uu yahay qof Soomaali ah, Muslim ah, walaalkeena. Mar walbana qofka Muslimka ah ee Soomaaliga ah aad aragto hadduu xaalad markaasi ku sugan yahay, dee haddii aad u awoodi karin inaad qarash ama wax hanti aad ku saacido, waxaa ka qab badan oo ka kheyr badan ducada aad markaasi u qorayso, aad leedahay "Allah ku caafiyo". Intaas keliya adigana ajir ayaa kuugu soconaya. Aruush dee dhowr jeer ayaa waxaan ogeen waagii horeeto wiil Allah naxariistay Maxamed la yiraahdo, isna xilligaas Koonfur Africa isla joogeen, oo aad u xanuunsana, inuu aad u garab istaagay. Xaalado badan wiilkaasi uu la maray, marxalado kala duwan isbitaalka uu la galay. Waatii markii dambena Allah subxaana watacaala uu afsaday, halkaas inuu ku geeriyooday Maxamed. Laakiin mar walba waxaa garab taagnaa Aruush oo u tagay, booqanayay. I think dadka qurbaha jooga markaad fiiriso Soomaalida ah, aad bay ummadda kale iskaga dhow yihiin, aad bay isku jecel yihiin, way isxigaalsanayaan, way is soo dhaweysanayaan. Marka maanta marka isaga markiisa ayay timid, nolosha ayaaba sidaas iska ahba. Maanta ninkii nool beri ma noola, saas waaye. Qofkii maanta caafimaad qaba beri waa xanuunsan yahay, kii xanuunsanaa beri waa caafimaadaya. Guud ahaan waxaasoo dhan waxay gacantooda ku jiraan Ilahi subxaana watacaala. Marka Aruush, waxaan ku leenahay caafimaad taam ah oo sareeca Allah ku siiyo. Waxaa lagu xasuustaa dee barnaamijyo maalmihii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay, emotional damage la yiraahdo, leef walba uu soo galayay barnaamijyo kaftan, isaga iyo dhalinyaro ay kamid ah CK, Qurux ku Dhigle, Dirisle, Yaasiin Haliyey, Baabaje, team ayagoo ah ayay mar walba isla duubi jireen ama leef isla soo geli jireen. Dee dhalinyaro markii la yira meel iskugu yimaadaanna aad bay isku xifaalayaan, waa la kaftamaa, hadalla ayaad qof walba afkiisa kasoo baxaya. Marka dad badan ayaa laakiin aad u dhibsan jiray Aruush. I think maqa waxay u dhibsanayaan oo dhahayaan ninkan emotional damage oo qalad ka fahmay, ninkan saan waay, ninkan kan waay. Marka dee shantan farood ba Ilaahay ma simin, ma arkaysid dadkoo dhan kuma wada jeclaan karaan, dadkoo dhanna kuma wada nici karaan. Qaar way ku jeclaanayaan, qaarna way ku nacayaan. Marka Ilahay ummadiisaas iska waxaa laga yaabaa qof aad waxba ka sameyn, weliga aada arkin meeluu joogo, meeluu maraayo, ciirtaada xataa aad weligaa garoortaada meeqa waay aas dhihin, inuu iska kaa necab yahay. De waa wax dabiici ah oo dadka aadanaha ah iskaga abuuran. Qof iska kaa jeclaanayo, dar Alla ku jeclaanayo, mar walbo ku daawanayo, ku soo xiriirinayo. Marka de laakiin qof muslimna waxba kaa sameynin bilaa sabab inaad tirado aada waa necbahay qofkaas, ma aqaan meelay diintiina kaga jirto. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada idin leenahay. Keliya maanta waxaan awoodnaa inaan dhahno Ilahay caafimaad ha ku siiyo. I think teamkayga Maxamed ayaan la igu xiranna waa dad aad iyo aad, maasha Allah, u wanaagsan xagga diiniyan, aqoon, akhlaaq ka dhisan. Mar walba barnaamijyada wanaagsan marka usoo gudbiyaba aad bay u support gareeyaan. Ducada had iyo jeer dee lama agdhaafaan. Shiiqii weyne, Allah naxariistay, wiilkiisii geeriyooday aad baa maalmihii u dambeeyay ugu duceyneynay. Gabadhii Nairobi ku geeriyootay aad baan ugu duceyneynay. Marka insha Allah mar walba intaasaa naga badanba, waa wax diiwaanka noo gala. Adiga waxa wanaagsan aad soo qoraysa, hadalka wanaagsan waa sadaqo, rasuulkeena dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah dhammaanteen aynu noqono kuwa carabkooda iyo afkooda wax wanaagsan ay kasoo baxayaan insha Allah. Caruush, waxaan ku leenahay insha Allah caafimaad sariica ah, soo kac adoo nabad qaba, dib ugu soo noqon bulshadaada, shaqadaada, asxaabtaada aad la caweyn jirto, la sheekeysan jirtay. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii baraha bulshada aad u dambeeyay, saacad u dambeeyay aad u qabsaday Aruush uu isagii tiimkiisa markaasi kaftanka iyo waxyaabaha kala duwan markaasi la isdhaafsanayay iyo siday ahaayeen. Waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto si dad badan uu gaar loogu duceeyo walaalkeen iyo walaalaha kale xanuunsanaya, uu noqdo muuqaal fiican. Haddaad nagu cusubtahay, adiga i daawanaya, subscribe-ta hanagala tagin, gambaleelka furo soo hesha mar walba barnaamijyada. Haddaad hayso qiso, sheeko fiican, barnaamij aan isleedahay bulshada ay wax u tarayaan, waad ila soo xiriiri kartaa. Lambarkii kofarka ayuu ku qoran yahay, halkaas ayaad WhatsAppkayga la soo hadli kartaa ama isoo call gareyn kartaa. Weliba WhatsAppka ayaa inta badan halkaas aad ooga isticmaalaa.
Waan wadaagi doonaa wixii markaas aad hayso maskaxdaada ka guuxaya, talo, fikir, qiso aad islaan lahayd, aad isdhihi lahayd ama de waxaan hala dhimanin, bulshadaada la wadaagna. Insha Allah gacmo furan ayaan anaga kugu soo dhaweyn doonaa. Aan isla eegna marka muuqaaladii u dambeeyey Aruush iyo tiimkiisa markaas.
Waxaa dad badan isbitaal kusoo booqda maanta ana ay haysataa kowdha. Bini aadamka intaasaa loo soo jiraa. Hadda caafimaad qabtid, daqiiqada xigta garantii maysid. Marka aniga iyo inta xanuunsan bilaa caafimaad taama siiyo.
Oo aan ka carooday oo aan kuu caayay oo aan kuu maagay baa waxay tahay qofka aan ka filanayay adiga ma ahayn. Wallaahi kaas waxaan u qabo waa nacas liita oo aan hadalkiisa kala jeclayn. Waxa caawa iiga xun oo iiga weyn waxaan adiga kuu qabo, sababtoo ah maqaamka iyo meeshaad isgeysay mid ii jooga mati. Runtan kuu sheegaya Arush, ma jecli in laygu soo xadgudbo, bini aadan igu xadgudbaan, dadka Ilahay in lagu xadgudbo ma jecli. Waxaanan kaa geyin baadna ku dhaqantay, dhaqan liita oo aanan kaa mudnayn baadna ku dhaqantay. Boodo rageed maalinba mid baa qaawan. Darbiga aad Ilaahay ka sokow isku ilaalinayso iyo aad walaalka u haystay baana, laakiin maalintay adiga kaa lulato oo dhaliil iyo ceebi kuu timaado, maalinta maxaad iga filaysaa? Ma khayr baad iga filaysaa mise shar?
Hadalka ka bax.
Waxyaabahaasoo kale ma qaataan, ma qaataan.
Hadalka ka bax.
Haddaan ku leeyahay Daciifa oo antalantiya wey.
Hadalka ka bax. Hadalka ka bax.
Ka baxayso.
Hadalka ka bax. Fiiri meeshaan tarabuun.
Haddana waa kuu sheegaya.
Hadalka ka bax. Hadalka intaa hadlayso sax iyo qalad waxa ku hadasho kuu aamusna. Hadalka ka bax. Waxaan rabaa horta inaa mar walba waxa ku celcelisaa oo waa kaa leexleexdaa, waa kaa leexleexdaa, mar walba waxa ku celcelisaa. Hadda ka hor mar iyadoo lagu heesto oo social media lagu heesto oo la dhahayo gabaroo kufsaday ah, ani kuu hadlay. Waxaan rabaa caawa taa inaan kaaga jawaabo. Man yahdihi Allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Hadalkaas inaa fahantidaa raba, waa kuu af Soomaaliyena. Qofka uu Ilaahay weyneeyo, Ilaahay uu ciseeyo, Ilaahay sharaf iyo karaamo uu siiyo, dadka oo dhan hadday isku imaadaan xitaa sharafkaas kama qaadi karaan.
Marka dee aniga weeye kaasu, adiga iyo duuflaha kan dirislaha aad ku sheegaysona sharafku Ilaahay siiyey kama qaadi kartaan. Anaa kuu sheegaye.
Hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso.
Adeero afkiisa wuxuu ka hadlayaa arkaynin.
Qofku Ilaahay baadiyeeyo oo Ilaahay qof xun ka dhigo oo Ilaahay maanta u fududeeyana, dadka oo dhan hadday isku tagaan, dadka oo dhan hadday isku tagaan, qof wanaagsan kama dhigi karaan.
Aad iyo aad ku weyn.
Hadalkaas dhegeyso. Aniga wadanka aan ku noolahay aan joogo waa wadan sharci ka jiro, waa wadan kala dambeynaan ka jiro, waa wadanka adiga aa ku noosha inuu ku horumarsan yahay maana aanan ka dambeynin. Nin dhalinyaro oo social media ku jiro ahay, Koonfur Afrika ku noolahay, Koonfur Afrika dhalinyarada ugu caansanaa ka mid ahay. Wixii la rabaa liiga sheegi karaa, each and every day wax liiga sheegi karaa, laakiin wax kasta oo liiga sheego wax aanan sharci ahayn cidna ma ii qaadi karto, cidna ma ii qaadi karto. Nin gabaroo xoogay ama gabaroo farxumeeye la dhahane intuu magaalada soo galay, shaati cad intuu xirto, ookiyaalo xirto, gaari qaali magaalada ma ku dhex mari karo. Wadanka sharciga ka jiro. Laakiin waxaas dadka ay sheegayeen inay beeniraad ma laha la dhaha, beenay ilaa intay soco kartaa, intay runta kaa daba imaanayso. Aniga every time ha igu soo qaadqaadin, hana i dhihin adoo maanta ka hor lagu dhahay gabaraa xoogta, aniga kuu hadla, aniga kuu yeelay. Waraa, don't tell me that nonsense. Waxaa kuu soo hartay erey aan ani iga geenin, erey aan iga geenin. Dadkii hadda aniga ilahaa Yaasiin raaligeli markay ku arkeen saa u hadlaysid iyo markay ku hadleen waxa ka hadlaysid, iyaga waxay leeyihin ninka iska dhici. Aniga shan mara iyo aflagaadi.
Adigu dadka aragtidooda ku hadashaa. Dadka aragtidooda ku hadashaa. Awalba iyaga kuu soo qoray waxaad ku hadlaysay.
Hadalkan kuu dhameeyo.
CK family, qof aniga aan soo hor fariistay oo stress qabanin waa la waayay. Macnaha ani idinkaa idinla hadlooyaa, adinkii aniga aan naloo jawaaboyaa. Macnaha dhexdaana ma ku daaqdee ee sabuuradaada ha ku daaqdee. Walaalow, gameka ma bilownaa?
Qof ani isoo hor fadhiisto stress ku rida inaad adiga dhahda ma ahayn, dadka inay ku dhahaanay ahayd.
Gameka ma bilownaa?
Fiiri, nin isfaashan isnuugtaa karo.
Igu soo celi. Waa ka helay intaas, waa ka helay.
Dadkiina iniga ku dhahaan waa.
Oo, aa lagu soo saara hadhow qacdaas. Igu soo celi suuraha, ii suura oo Red Bull cabaa.
Wixii dadka ee dhihi lahaayena asaga isdhahayo. Maxaan kala hadlaynaa marka?
Soomaali wadani waay.
Heesta calanka iyo calanka iyo barnaamijkaas ba iyo inaa iska aamusa iroon, wallahi inaa iska aamusa iroon. Qof walbo oo qadiyad iyo qarannimo iyo jiritaanka Soomaaliya aanan aas aas sida u dheerba ku lahaynba doo Soomaalinimo iska sheegto, Qababac iska hadda ninka calan iyo maxaa la dhihi jiro, sumad Soomaaliya, ninka muxuu ka ogyahay hadda?
Okay, waayahay, aan kuu jawaabo marka. Waxaan ka ogaan kuu sheegaa, dulqaad.
Yaa kula hadlaya horta? U jawaabay.
Dulqaad yeelo, dulqaad yeelo, aan kuu jawaabay.
Yaa kula hadlaya? U jawaabay.
Red Bull aan usoo cabay batataqdaada. Red Bull aan usoo cabay batataqdaada. Aruus.
Yaa kula hadlaya?
Aruus.
Yaa u jawaabay oo kula hadlaya?
Aruus, batataqdaada fiiri. Daya, fiiri. Gaalada waxay muraayadan u sameeyeen sidii gabdhaha inaan isku dhega hadlin. Sidii libaaxi inta isoo hor fiiriso waxay dhahdaa, hadda ninkan waraa adimaa hadda waxaan ka ogdheeno sidii gabdhaha dhega hadlin. Yaa
Meeshaan gabar ha keenin horta, gabar ma gaarsiin, gabar ha keenin meeshaan.
Hadda dhega hadalka dhaaf, waa ku hor fadhiyaa. Waa dhega hadalka.
Gabar ha keenin, anaa ku hor fadhiya, gabar ha keenin meeshaan, gabar ma joogtee.
Dhega hadalka dumarkaa lagu yaqaanaa, waa is hor fadhinaa waxay toos ii dheh.
Hadalka hadla. Maanta haddii shalay dumarka dhaga hadalka lagu yaqaano, maanta raggaa dhaga hadlo. Haddii ragga lagu yaqaane, adaa hadda dhaga hadlaaya, car hadda adaa dhaga hadli.
Adoo kale. Adoo kale.